Afaaraha Jecelka, afaaraha jecelka waa ka boodamaha.
Maariisha soo wadanaa. Aniga Maariisha soo wadanaa, Fatuma Balaarka iyo Idriis isla jira.
Fartuun.
Oo Idris Beeb ma aniga igu fasaxay?
Ah, lamaana ciyaareynaa because waa isku soo baxsan.
Ah, Ayub Kaara, adi Maariisha qaadanin.
Waa isku baxsan.
Maariisha qaadan.
Idris walaalaha Idris soo
Maariisha qaadanin. Maariisha qaadanin.
Ayaa qaadanaa.
Ani i qaado.
Imirati miyaa baa?
Ninkaa maxaa dhaca? Marabti ma Idris maxaa ku nacday?
Ninkan su'aalaha aan rabo inaa warsado qalbigayga ku jiraan aa adiga ogeed.
Idrisa?
Haa.
Hadda maa weydiisid ayadoon game ahayn?
Hadhow waxaa samey dhow inuu sameeya, waxbaa ku xukumaaya.
Hal su-aal weydii bal caawo.
Shiino Cole waa inuu ii amaanaa.
Waxaas maa wax weyn, wax weyn miya?
su'aal
Shiino Culi waa nin fiican.
Weyn waa.
Shiino Culi waa nin muslima. Shiino Culi waa nin fanni.
Adi makaa rabe, adi makaa rabe.
Waxaas le waa wax weyn naa soo wada umalaya balbalar.
Abaa, Shiina waa saaxiib aan nahay, soo mugd. Shiina waa legend, legend dhalay. Waa nin aad u akhlaaq badan, nin akhyaara weeyaan, nin kaftan badan. Yani waa nin Shiina hadda wax xumaana kama sheegi karo, laakiin su-aal aad weydiinaysa aan malaynaya waa kaga jawaabi lahaa su-aal aad weydiinaysa.
Abta xabiibi, macnaha wixiis waaba iska diyaar baadi, wax kale wax weyn miyaad?
Niow jinni maa igu dhex jiro in Sheekh Rusheeye liigeeya horta u baahanahay. Maskaxdeeda marba way isbedeshaa, wuxuu ku jiraa kasi waay.
Midda kale, sumcad ahaan waa asturan tahay, sumcad ahaan kuma fiicno. Adig gabar comedian aa tahay oo dadka ka qoslisii karto. Wallaahi Balbalaarka say kuu jecel yihiin dadka Yurub jooga aan aqaano. Mar kasta dadka way kaa weydiiyaan Fartuun Balbalaarka waa fanni. Dadkaasoo dhan way ku taageeraan. Dadka ku jecel ee aad ka qosolsiiso ee ku aaminsan xitaa way kaa naxayaan. Fartuun Balaarka oo dhehayso filmaanta oo baqda layskabina aan sameynaa, haye iisoo dir aan ku daawadee. Waxyaabahaas kuma ficno Fartuun Balaarka, billah caleyk, ma garat? Iska dhaaf, waxaa sida kalaaba kaa badanba. Annaga Sheekh Dhuusaya iska burso, ma fahantaadi?
Okay, DJ Dhuusay ba anaa soo caanbixiyey, waa igu dambeysaa saaxiibtay kuween qabanaya iscafino. Macsalaama walaashay.
Aa wallahi ugoy, wallahi bilaah, ayadana Ilaahay soo hanuuniyo. Waa gabar muslima, ma garatay? Gabar Soomaaliyeed waaye, ayadana Ilaahay soo hadeeyo, ma fahantay?
Hadda maanta salaaday tukanaysa. No, horta Qur'aanka se u kasayso naagtaas Qur'aanka, wallaahi bilah anaa iga badisaa. Qur'aanka se u kasayso, wax walba oo aqrinayso. Bismillah, Qur'aan se u taqaana, Allah og.
Ah. Mida kalena ayaantan jima zaaid u qaadaa miya?
Niyo jimaa gala, calooshiya jarooya.
Still waa dhamaysa bilaarka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Calooshaa iska jarooya. Hadda maanta kareena mustalifihii keentay, ismarya ay tiri intay madownaantay ka naxday. Dad aaday igu maseeraan ninkan Idris Beebo. Walaalow, ma hadlaya? Maxaa waa ninkan waa xishood badan yahay.
Adoo kaa xishoonaa because gabar aad u qurux badanaa tahay.
Ninkan wuu xishoonaa, ma hadlaayo, shub waay.
Ani Furtuun Balaarka il inaa u dhimataan ka baqaa marka dambe.
Wallahi dadka ana Sheekh Rusheeye oo malyuuma oo ma malyuun u tagtay inaad tago waayo, lacagtii noqoto waa iska bixiye.
Horta Furtuun Balaarka Furtuun Balaarka waa laga dhex qayliyaa, soo mugid adi mar jiriima kuusu degaano.
Inaad jini. Abo, horta haa, Sheekh Rusheeye haddaa lambarkiisa hayso oo Nairobi joogo oo maa malyuun u tagay, walaalow, maa la hadashiin aa u tagay.
Leo waa u fiirsadayaa. Idrisow, ma arkaysid gabar foolxun oo jinni ku jiro? Gabdhaha qurxoon lee jinni ku jira. Furtuun Balaarka jiniyaasha saa'id ku yihiino yaraantaada ilaa dib oo qurxoon yahay, jinni iyo il iyo malaga waayo.
Ma Fartuun hadda maya, qurux hadda gabdho badan gabdhaha kama wada qurxoona. Fartuun dadkii ku dhex jirtaa, dadkeedii ku dhex jirtaa.
Ani
Allah, aniga gabdhaha Soomaaliya waa ka qurux badan yahay,
Dadka kuma dhex jirto. Idrisow, gabadhan walaasha haddaa isdagaashan tihiin oo meela usoo marta aan la'dahay, soo wada baxa. Gabadhan gabdhaha kuma dhex jirto, aad ugu qurux badan tahay.
Fortuna ilaa usha bini'aadankaa bix Fortuna.
Ana adduun islaamkeyga adduun weynaha aniga og inaa qurux badana. Markaa video snaabkeyga dhiga, gaalaa kasoo jawaabaan, Soomaali hataa intay ku tageen.
Laakiin Abay, qof qurxoon, qofka qurxoon bulshadaa sheegto waan qurux badanahay ma yidhaahdo. Marka dadkaada ku dhex jirtaa, gabdhaha Soomaaliyeed lamid tahay, ma qurux badnin, laakiin qurux wow amaaha.
War dadkaa ii soo qoraan, dadku waa qurux badan tahay ay dhahaan, moogid.
Ya.
Anaaba uqirooye quruxda Ilaahay siiyey.
Oo Ayub Kaarlo waa ku sugayna, maxaa waa noo goysay?
Waa imaana, laakiin caawa waxaan rabaa inaa ataxiyaadka akhriso.
Niyo ataxiyaad ma aqrin kari, iga qale faara igu soo qabanin. Idris Beeb baa aqride. Idris Beeb anuu baxar igelin rabo, moogta aqriyaa dhahay, sheeko kaluu ii galay.
Ayuu gabadhaa iska dhaafniyo, wax dhiban.
Balbalaarka Sheekh Dhuus ayaa inta qabatay eber ka dhigtay.
Niyow, Sheekh Dhuusa wuu xanuunsan yahay, moogta, haddaa uu soo wacay.
Ma xanuunsana, been waaye.
Malaria igu dhacduu dhahay.
Mayo, hadday malaria ku dhacdo, ummadda muxuu dhibayaa marka? Maalin walba muxuu gabdhaha wacayaa?
Niyow, baadiyuu joogaa, kaneecaa cuntay.
Aad baan kaaga qaaday walaalkii Najiib, waa ku salaamaya.
Muxuu ku dhahay marka? Yani hadda waa xanuun saa'ida baa ahay muu ku leeyahay?
May, kandha ihaasuu dhahay. Daayu live soo gale, anaa wacanoo soo galaa dhahay. Wuxuu dhahay saacaddan meesha ay joogo live 3 saac haweenimo haddii dhaafto waa la kala seexanayaa la dhahay, ma fahanta? Beri duhurkiyaa soo galaa uu dhahay. Marka qandhaa ihaasuu dhahay, malaria ihaas.
Maasha Allah. Ayuub adeer, ma wiilkaagii baa wiilka profilkiisa ku saaran?
Haa adeer.
Maasha Allah.
Waa curudkiisii.
Ah.
Saa ugu warhaaya arag horta.
Balbalaarka madaxdayda waaye.
Ayubkaan, horta arooskaaga waa jooga, ma ogtahay? Ilaa markas Fartuun uma ekeene, nooc kale u ekaay kamera hataa ma Arooskaaga waa joogaa.
Ma arooska? Arooskiisa.
Arooskaaga waa joogay.
Waxa ku ka dhaca arooskiisa?
Xamar markuu naagtu ku aroosaa waa joogaani, waa joogay. Ilaa kamerada ma liiga soo dhex saari karo, saa'ida u burnay, waana gaabnaay markaas.
Hadda waa dheeraata, maasha Allah, waa
Fartuun Balaarka, Fartuun Balaarka, aniga Xamar ba kuma aruusinay, beenta maa dhaaftid.
War Xamar waa hotel Suxufiya ku aroostay.
Fartuun Balaarka xisaab qaldan isku dhufsatay, Holan waaye.
Aa, arooskaas baaba ay Xamar waay.
Balbalaarka beenteeda.
Wax dilaacay maxaa danqashada galgacalku dayra, maxaa damalkooda ay dadkiina dhumay halaasa kaga saa.
Si fiican dhaqaale loo geliyo, la taageero, wallahi finaanad qaran bay noqon lahayd, weliba heesaha guubaabada qaata inta badan.
War anigi socdaal Soomaaliya haddii la wax ka taageero badan dhanka fanka ma laha. Wallaahi fanka waxaa noola tahay. War aroosyaha markaa tagno waxaa nalagu codsadaa anigi socdaal inaa heese ka qaadno.
Okay, weliga aroos ma lagaaga wacdo, ma lagu dhahay noo hees?
Waa lii dhahay lacagta ku heshiin waanilaa.
Socdaalna ma aroosyo ku heesaa?
Aroosyaha ka socdaal ilaa lacag habeen wuxuu qaatay $150 uu qaatay. $150 maku imaanayaan dhahay, ani waa diiday.
Maya, socdaal marka ma eeyi is aroosa u heesaa mas shimbiro mas dad? I think eeye is aroosa u heesaa. Socdaal ma inta loo wacday lacag la siiyey aa la dhaha noo hees?
Socdaal bini aadan uu heese, arooskan bini aadan arooskiisu ahaa. Maxaa dhacay abow? Aan caynuu?
Xamar ciyaaraa ka jirtay, Xamar ciyaaraa ka jirtay.
Xamar show la-aanteena la qaban karo ma jiro.
Macnaha ma socdaala bini aadan inta u wacdeen hadda aa iga dhaadhicinaysaa arooskoodu ku heysay ii dhiman taasoo kale.
Meeqa aroos uu ka heesay socdaal?
Fartuunay, waay adaa Hargeysa hees ugu qaadi weyse horta intaa fan ku jirta?
Niyow Ayuub Kaaro, Hargeysa iga daano.
Asad Faqdiid inuu soo galo waa live, saas darteeda kusoo qaban karaano. Live maku jiro, guys.
Hargeysa.
Anigu soo
Fortunay.
Asad, maxaa ka rabtaa? Libaax waaye, libaaxiga maxaa ka rabtaa?
Waa isdagaalsannahay beryahan, arrin baa jirta. Haddaa inta soo qabatid Wuxuu hadal uu idhaha, anigan waa dhaadhow inaa qof fashil ma rabaya yaa naga qaleen.
Fartuunay.
Ee.
Abaa, Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, marit ma anaa tagtid oo lagugu soo dhaweeyey?
Niyow Idris Beba, aniga no.
Laakiin reer Somaliland
Afkaaga qabta dhiiqayaa lagu Fartuun Balaarka. Waa laga yaabaa inaad tagtid waddanka Somaliland.
May, Hargeysa waa i diideen, waa kaftameenay, kaftan caadi hadalaa dhahaaye, hadalihii aa dhahaye run u qaadanayan, hadhow waa i xiraay, halahaasaa u diidana ilaa uyaku wax iima geysanin, waxna ima dhihin.
Ha, laakiin laiskuma dila meesha, waa lagu xiraya. Xarigga dhanna waxaa waaye waa 24 saacadood, xabsigaa kusoo baran kartaaba.
Niyo waxaa ka cabsanaa xabsiga in liin waa lagu siinaa lii dhaho, xabsiga liigu iloobo anoo laflafa liisoo bixiyo.
Ha isku aadin markaad sidaa tahay.
Kaftan ma kasaayo, waa la kaftamaa, hadhow runa ii xiraayaan, markaan may dhaafayaan.
Ha, walaa dadkaa ma naxaan, ha isku aadin, jini miirkiisa wuu qabaa.
Waxaa lagu dhahaa aaday ku taageera reer Somaliland, commentiga lagu soo qorayaa.
Niyo Ayub Karo, haddii lii xiro hadhow adi Idris Beeba mas-uuliyadda ma qaadaysiin, ma isoo fasaxaysiin? Caawa inta haddaa mas-uuliyadda qaadaysiin, ani waa baxaa, inta ka caddeeya hala duubo.
Soomaaliya usoo socdaa, aniga adiga asraacayna, Muqdishoan kugu imaanaya, Muqdishoan ka baxaynaa. Anigaa dhahaya gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabadhan naceeb uma qabto, weligeedna wax kama sheegin, faraha laga qaado, si fiican baana loo soo dhaweynayaa. Khalaas, dhalinyarada reer Hargeysa baad waqti la soo qaadanaysaa, insha Allah.
Haya, Ayub Karo, adigane?
Aniga duriyadda waa saaxiibaday, waa aaminsanahay, si fiicanay ii aaminsan yihiin. Waxaan kuu ballan qaadaa inaan lagula hadli doonin haddaad tagtid Somaliland.
Reer Hargeysa welcome, Balbalaarka Hargeysa iisoo qora marka. Welcome Balbalaarka Hargeyso. Muuse Bixi adeerkay waa ku salaame, adeer Muuse Bixi, gacanaa kuu taagina adeer, welcome iisoo qora.
Wallahi waxaan aaminsanahay, wallahi Fartuun hadda waxay is leedahay reer Hargeysa ku xiraya, laakiin waxaan aaminsanahay qof reer Koonfur oo reer Muqdisho ah si aan loogu soo dhaweyn in adi lagugu soo dhaweyn doono aaminsanahay reer Hargeysa, wallahi. Laakiin adiga cabsi
War ani Muuse Bixi hadduu soo hadlo Balbalaarka maxeray uu dhaho, wallahi waa tagaa.
Teeda kale hadda jim baad ku jirtaa Hargeysa, haddaad liin ku cabtood ku caatoodo, dantaa danaaba kugu jirtay, qarash baaba ku baaqanaya.
Al xabsi, xabsi anaa arkay, xabsi dhib uu leeyahay oo xabsi anaa galay.
Oo maxabsiga Loo geliyay?
6 saac. 6 saac habeenimo markaa gaartid, kaadiya ihaasi aa dhahdid, inta ku kaadiyaa lagu dhahaa, ma lagaa furaay, ma bixaysid, oo waalantaa adi xabsi.
Ku yaallaa? Xagee? Xagee lagu
Hadda ka hor aa naaga intaa tulnay aa lii xiray.
Intee?
Gobolay ahayd, gobolaa joogna markaas.
Adire Kismaayo.
Soomaaliya.
Haa, intaan naaga tulnay anakoo badan dagaalka ani mawa ku jirine, maxaa geliya naaga fara dheeraa way isdagaalayeen, dhexda lee ka galee, xabsiyaa dhammaanteen noola geeye.
Adire Kismaayo meena Fortuna horta awalkaagii?
Aa.
Maxaa ku dhalatay?
Xaggaa ku dhashtaa.
Ah.
Hal mar waxaad qaadaa abay, hal mar waxaad qaadaa heesta Somaliland, Somaliland dhaliniyo waaye lamaanto.
Oo Idris Bebo muwaalantaa ade, heesta mawa kasaaye.
Codka ma bedel, mayse bedel hadda.
Codkuu bedelmay.
Haa, codkeedi maa hadda haddaakay ku hadlaysa.
Hanaa ku dhex jirto, hanaa ku dhex jirto meeshaan ka raadiya.
Siday u dhisteen
Somaliland iyo waayeel waxay u dhisteen dhulkood u dhinteen. Somaliland dhalin iyo waayeel waxay u dhisteen dhulkood ku dhinteen. Allow dhoor, allow dhoor Somaliland, allow dhoor Muuse Biixi, allow adkay Muuse Biixi, ha adkaado. Waa dhameeye.
Alla yacizig, ha noolaato Somaliland.
Welcome Somaliland soo qora, welcome Somaliland, welcome Somaliland, welcome Somaliland soo qora.
May, si fiican baa laguu soo